Moogtahay inuu jiro boqor kooma ku jiray in ka badan 20 sanno, kaasoo aan hal mar sariirtiisa ka kicin? Boqorkan waxaa lagu magacaabaa Amiir Alwaliid binu Khaalid binu Talal Aala Sacuud, kuna magaca dheer Amiirka Seexday. Waa xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga, waxaana dhalay isaga Amiir Khaalid binu Talal oo uu u yahay Boqor Cabdilcasiiskii weynaa ee ahaa aasaasihii boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sannadii 2005-tii Alwaliid wuxuu ku jiray jaamacadda ciidan oo ku taala London. Halkaas ayuuna ku galay shil gaadhi oo culus, taasoo sababtay dhaawac maskaxeed oo ba'an, waxaana loo qaaday cisbitaalka. Laakiin laga bilaabo maalintaas ilaa iyo maanta wuxuu ku jiraa xaalad kooma ah. Haddaba maanta wuxuu saaran yahay sariir, wuxuuna ku jiraa xaalad noloshiisa lagu hayo qalabka neefsiga iyo dawooyin si joogtaa loo siinayo. Waxaana lagu hayaa King Cabdicasiis Medical Hospital oo ku yaala caasimadda Riyaad. Dhakhaatiirtu waxay hore u soo jeediyeen in laga joojiyo qalabka neefsiga si uu u dhinto, maadaama oo aysan noloshiisu wax macnaa lahayn. Laakiin aabbihii ayaa diiday, isagoo leh: "Nolosha wiilkayga Alle ayaan ku aaminay, waxaanan sugayaa inay dhacdo mucjiso." Hadalladani waxay muujiyeen heerka rumaad, sabirka iyo jacaylka uu u qabo wiilkiisa. Amiir Khaalidna wuxuu si joogta u booqdaa wiilkiisa, isagoo rajaynaya maalin uun inuu indhihiisa kala furi doono oo uu koomada ka soo bixi doono. Sheekada amiirkii seexdayna waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan adduunka, uguna murugada badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sheekada boqorkan hore moo maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.